Waa 24 saac oo keliya, laakiin waxay xambaarsan tahay dembidhaaf dhan 2 sanno oo noloshaada ah. Ka fikir, hal maalin oo soom ah waxay u dhigantaa 730 maalmood oo dembidhaaf ah. Bismillaah. Ma ogtahay in maalinta Carafo ay tahay mid ka mid ah maalmaha ugu fadliga badan sannadka oo dhan? Maalinta Carafo waa maalinta sagaalaad ee bisha Dulxija. Waa maalinta uu Allah si gaara u sharfay. Nebigeena Muxamed wuxuu yidhi, ma jiro maalinta uu Allah addoomo badan naarta uu ka xoreeyo sida maalinta Carafo oo kale. Macnaheedu waxay tahay maalinta Carafo waa maalinta ugu badan uu Allah ka xoreeyo naarta addoommadiisa. Haddaba qofka aan xajin waa sunne inuu rahaanti soomo maalinta Carafo ee maanta ah. Haddaba maxaa laga helayaa haddaad soontid? Nebigu wuxuu yidhi, soonka Carafo wuxuu rahaantii kaa tirtiraa dembigii sanadkii tegey iyo kan soo socda. Waa muhiim. Ka fikir, isweydii, hal maalin oo soon ah, 2 sanno oo dembi dhaaf ah. Maalintan sida oo kale waa maalin ruhaantii ducada la aqbalo. Ducadu ugu khayrka badan ee nebigu noo sheegay, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir. Maxaad samayn kartaa maanta? Soon haddii aad awooddo, salaada badi, istikfaarta ruhaantii astakfirullahda badi, salliga badi, ducada ruhaantii aad Ilaahay xaajo la weydiiso adduunka iyo aakhiradaba. Ha luminin maanta. Ruhaantii waxaa laga yaabaa inay fursado badan iyo farjiba kuu furto. Haddaba Allah naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta fadliga maalintan Carafo. Aamiin.